Wasiirro ka mid ah xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay cisbitaal cusub oo lagu magacdaray Caynaba International Hospital oo laga dhagax dhigayo lagana hirgelin doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Cisbitaalkan ayaa dhismihiisa waxaa maalgelinaya xubno kala duwan oo kasoo kala jeeda qurbajoog iyo qolqoljoog, uu ugu horeeyo tababaraha ordada heer caalami ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin iyo xubno kale oo qurbajoog ah. Waxaana dhagax dhiga cisbitaalkan cusub sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno kale, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Axmed Xaaji Cali Caynaba, maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynbana waxaa munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagaxdhigga cisbitaalka cusub ka hadlay tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo qayb weyn ka qaadanaya dhismaha cisbitaalkani cusub, iyo sidoo kale Ciise Xaaji Nuur Diiriye oo isaguna ku tabarucay qaybo badan oo ka mid ah dhulka laga dhisi doono cisbitaalkaasi.
Hindisahan waxaa lahaa, sidaan idin sheegay, jaaliyadda Jarmalka ee degaankan, oo aan rabo inaan magacdooda halkan ka sheego dadkii hindisay, oo ay ugu horreyso Shamis Yuusuf Cartan iyo Maxamed Axmed Geelle, Cabdi Axmed Michael, Cabdi Casiis Axmed Bangaali. Waad wada garanaysaa intooda badan magacdooda. Sida Sheekh Xasan sheegay, Doctor Xasan, muddaa la wadwaday. Marka hore ma suurtoobaysaa, ma suurtoobi doonto, debate kugu badnaa. Shiikhan Ilaahay khayr siiye, dadkii ku dhiirigeliyeyba ka mid ahaa, waana guddoomiyaha dhismaha isbitaalka internationalka, Doctor Xasan. Abtiga Maxamuud Xaashi oo isna aanu maalintii horeysa u sheegay, wuxuu igu yidhi: "Abada ka maqnaan maayaba, waa inaan imaadaa, waa magaaladeedii, dhakhtar weyn international oo waxyaalaha doona kala waana kaala shaqaynayaa," buu yidhi, waana ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddida Jarmalka mooyaane, Kayseed Aadan oo aan abto ahay, oo ah guddoomiye Haniya Hiigsi, oo ah madaalaha. Runtii Haniya Hiigsi waxay sameeyaan mashaaruuc badan oo khayriya, ururka guddoomiyuu yahay. Iminkan waa lafdhabarta xidhiidhiyaha isku xidha, muxuu ahaa, isbitaalka dhismihiisa ee dibadda gudaha. Markaa sidaa waxaase sheegay, waxaa horta lagu xukumay phase one-ka. Marka hore waa debateka lacagtu ahaa milyan baa lagu xukumay marka hore. Haddana waxaa laynu kala qaadno phase one-ka dhismaha aynu ka dhigno 525 markii la qiimeeyey qaybtaas. Phase two-gana dee markaa la iskama doon, lakin waxa la aynu dhaqaajino, aynu ku dhiiranno. Innagana waxaa la yidhi dalka gudihiisa 200,000 ha laga fundraise gareeyo. Dee reer Caynabana waynu nahay, dhakhtarkaasina waxaynu soo kordhay, hadday noqoto muxuu ahaa shaqaalaha gelaya, hadday noqoto qayb caafimaad la ysaga imanayo beriyo hawd iyo meel kasta la ysaga imanayo. Waxaan doonaa meel walba in Soomaaliya, sidaa Sheekh Cali Xasan sheegay, in la isaga yimaado.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo hamigeenna. Dhulka aanu bixinay anigiyo Maxamuud Jaamac Maxamuud Aadan. Waxaan kaloo raacinayaa dhul aan awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta aan siiyey, oo isaguna ah 1 higtar. Maadaama uu joogo wasiirkii, ha iga guddoomo.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee gobollada Saraar iyo Togdheer iyo xubno kale oo kala duwan oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey cisbitaalkan guud ee laga hirgelinayo magaalada Caynabo, kaasoo ay sheegeen inay si weyn uga qayb qaadan doonaan. Gudoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Axmed Xaaji Cali Caynaba, siyaasiyad Xaliimo Xuseen Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalkan casriga ah ee laga hirgelin doono gudaha magaalada Caynaba.
Diinta waxaa ku soo xigta naftaa ku soo xigta. Marka hosbitaalku halkaasuu ku jira, nafii baa lagu ilaalinayaa oo lagu badbaadinayaa. Waanaynu garanaynaa caafimaad darrada dadka u dhimanaya. Waxaan leenahay sadaqada jaariga ah ee bilaabantay, sidaynu caadada u lahayn dibad iyo gudo in loo kala dheereeyo, waa sadaqo qof kasta oo Ilaahay maalin uu ku badbaadiyo oo xaaladiisa caafimaad lagu daweeyo, Ilaahay ajar uu kaa siinayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadata ajarkeedoo labanlaaban maalintay ugu baahi badan yihiin gacanta midig Ilaahay inuu ka geliyo.
Waxa weeye annaguba dee dowladduun baanu ka midnahay, shacabku waa dowladda uun. Haddaanu dee ka qurbajoog ahaan aanu ku hindisnay inaannu ka qayb qaadanno wixii horumara ee dalka iyo dadkaba anfacaya, oo aanu soo jeedinay runtii doodo fara badan aanu ka gallay in bal cusbitaalka Caynaba la dhagax dhigo.
Si uu u anfaco gobollada bari, shacab iyo militari ahaanba, intii loola sii carari lahaa Burco iyo Hargeysa, in bal kaa qudhiisana lagu dayo, dadka xooggooda iyo dhaqaalahoodaba la mideeyo.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan guddidii abaabushay dhakhtarkan inuu maanta ka yagleelmo magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar. Waxaan leeyahay fikir aada u qurux badan buu ahaa, waa waqaf aada u wanaagsan, xidhiidhinaya dhammaan bariga iyo galbeedka wadanka. Jasaakum Allahu khayran.
Waxaanu dhagax dhigaynaa cisbitalka Caynaba International Hospital. Allah ayaa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qurbajoogtii qiimaha badnayd ee waqtiga badan gelisay siduu u dhismi lahaa iyo hawshiisa gelisay, uu hormuud yahay Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaan mahadnaq iyo duco isugu darayaa isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey hawshan, isagoo oo maanta xaalada caafimaad dalka dibadiisa ugu baxay. Waxaan leeyahay in Ilaahay caafimaad siiyo, ducada iyo faatixada in loo soo maro.
Ay noqoto kaysaska culus. Runtii waxaan kala kulmi jirnay, sida ay madaxda iyo cid waliba dareensan tahay, culaysyo fara badan. Marka waxa weeyaan in cusbitaal standardkiisu uu dee tertiary meelaha gaadhsiisan yahay lasoo kordhiyo, oo qalabkiisu uu dhammaystiran yahay, oo dhakhaatiir takhasusaad leh, hawlihiisoo dhanna ay weyn yihiin lasoo kordhiyaa. Aad iyo aad baan ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo ka cusbitaal ahaanba u soo dhaweynayna.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta cisbitaal weyn oo ballaadhan oo heerkiisu gaadhsiisan yahay tertiary hospital in maanta halkan laga dhagax dhigo.
Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa ragga dhulka bixiyey marka hore, Ama Maxamuud iyo Ciise Xaaji Nuur ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba dhulka aad bixiseen.
Waa soo dhowaynaynaa cusbitaalka la dhagax dhigay, aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu u ducaynaynaa qurba joogta hindistay, hadday Jarmal joogaan iyo hadday Maraykan joogaan iyo hadday Ingiriis joogaan, meel kastoo ay joogaan qurbajoogta iyo hadday Carabta joogaan, qof kasta oo qurbajooga oo ka qayb qaadanaya cusbitaalka Caynaba loo dhisayo, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Horta shakhsiyan mashruuca waxaan ku darsanaya $1000. Dee haddii nin dhulkii bixiyey reer Caynamow oo qaarra dibadda ka keenoo soo safreen oo rag waaweynina fadhiyo, dee inana inuu iska fadhina ma horta haddeer wixii laga bilaabo wixii hadlaa lacag bay sheegayaan.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Saraar in qurba joogta u badan jaaliyadda Jarmalka noo dhista cisbitaalka ugu weynaa gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wixii arrinahee aanu ku deeqi karno waanu ka shaqaynaynaa arrinkaa. Hadda waxaanu sidaa kartuun ay ku jirto qalab dhakhtareed oo aanu hore u haynay. Hadda ayaanu israacaynaa isuduwaha iyo maamulaha dhakhtarka ayaanu halkaas ku furaynaa, oo waxaanan filayaa inay yihiin qalabka qalitaanka wax ka taraya.
Jaamac Karaacin isagana waxaa leeyahay Allaha kuu barakeeyo hawsha iyo xoogga aad gelisay, mutadawacnimadaad muujisay.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa rayigan ciddii lahayd, waxaanan Ilaahay uga baryaya inuu jannata fardowso geeyo, waayo lacagtu qofna aakhiro u raaci mayso. Qofku wuxuu hayo waxa uu ka bixiyuunbuu leeyahay.
Waa maalin farxad leh oo aynu isugu nimi mashruuc weyn oo saamayn ku leh aayaha iyo nolosha bulshada degaankan gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba. Kobcinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo koruqaadidda kaabayaasha dhaqaaluhu waa furaha horumarka. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa haldoorka isu xilqaamay in ay mashruucan ay taaba geliyaan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda Iyo faa'iidada uu cisbitaalkani ku soo kordhin doono daryeelka dhinaca caafimaadka ee deegaamada gobollada bari. Waxayna sidoo kale qurbajoog iyo qolqoljoogba ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha cisbitaalkani, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintu halkaasi kaga dhawaaqay qaaraanka lacageed ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha cisbitaalkani.
Waxaan soo dhowaynayaa marka koowaad oo u mahad celinayaa jaaliyaddii Jarmalka ee ku fakertay inay Caynaba cisbital aad u wanaagsan ka sameeyaan. Waxaan soo dhoweynayaa jaaliyaddii ku fakertay inay dhakhtar weyn Caynaba ka sameeyaan, waanan u mahad celinayaa marka koowaad oo uu hormood u yahay Jaamac Maxamuud Aadan iyo saaxiibbada kale ilaa iyo dhulka fog ee Jarmalka inooga yimi. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Run ahaantii maanta annaga farxad bay noo tahay in maanta laga dhagax dhigo cisbitaalkii International Hospital Caynaba oo runtii baahi weyn loo qabo dhammaaday. Marka qurbajoogtu waxa weeyaan waa halbowlaha runtii Somaliland runtii ay ku caanamaashay. Fikirka ay soo jeedisaana runtii waa fikir runtii ka duulaya waxqabad.
Mid waa kaa weyne aynu ka hadlayno oo ah aasaaska iyo dhagaxdhigga dhakhtarkaa weyn ee aynu maanta ka dhagax dhignay magaalada Caynaba. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa, mahad alle kadib, dhammaan si kastoo ay tahay iyo weji kastoo ay leedahayba dadkii ka qayb qaatay dhammaan mashaariicda aan soo sheegay, gaar ahaanna mashruucan aynu iminka u fadhino ciddii fakarkiisa iyo hindisihiisa lahayd.
Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa sidii kuwii horeba inta lala dhagax dhigay xadhigga muddo gaaban looga jaray inaynu berri aragno insha Allahu tacaalaa isagoo islaba rogayo oo shaqo badan laga qabanayo, xanuunnada Ilaahay hayna ka yarayo, laakiin dee shaqadii cusbitaal inuu inoo qabto ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Inamadan saas ayaynu ugu ducaynaynaa. Jaamac Maxamuud Aadan waad maqasheen beri la yidhi Somaliland waxay dheer tahay inta kale Xaaji Cabdiwaraabay dheer tahay. Kelmaddaa waa maqasheen. Allah u naxariisto Xaaji Cabdiwaraabe. Inkastuu yahay Jaamac nin heer caalamiya oo dowlado badan ku xisaabtamaan oo dhul badan ka soo shaqeeyey, haddana iminka maanta waa iska saraaraynaynaaye Somaliland waxaynu dheernahay dee Jaamac Maxamuud Aadan baynu dheernahay. Allah barakeeyo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.